Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa, dhammaan ummadda reer Somaliland meel aad adduunka joogtaanba, waxaan idinku salaamaya salaan kalgacaltooyo, salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo arrimihii madaxweynuhu ayaa tilota ka hadlay ee ku saabsanaa cafiska ay dalbadeen, maxaa la yidhaahdaa, guddigii isu xilqaamay inay dhexdhexaadi ka sameeyaan Corneyl Caare, jabhaddii uu ka haystay iyo xukuumaddii Somaliland ee uu kaga maqan yahay cadhada. Waxaa dhinacyo badan loo dhigay xagga sharciga. Waan arkay runtii dad fara badan oo ka hadlaya, qof walibana runtii intii dee uu arkayay baan isleeyahay uu ka hadlay. Laakiin xaqiiqatan marka loo daadego arrinta sharci, anigu waxaan taageersanahay halka madaxweynuhu iska taagay, anigoo aan xuquuq Caara leeyahayna duudsiyeynin, odayaasha isxilqaamay iyo aragtidoodana ka hor imanaynin, dadaal intii ugu fiicnaydna ay sameeyeen. Haddana jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wax wada qabsigeeda, isu tanaasulkeeda, horsocodkeeda, intuba waxay ku xidhan tahay marka sharciga lagu adkaado. Madaxweynuhu qodob adag oo aan u oggolaan karin in uu decision intuu keligii qaato cafis sameeyo ayuu istaagay. Cafiskana run ahaantii marka la yidhaha hebel ha la cafiyo, waa qof maxkamad xukuntay oo waajibaadkii sharci ee markii hore lagu lahaa maray. Markaa ayuunbaa madaxweyne cafis loo weydiin karaa. Arrinta kala qaadista dad badan ay leeyihiin ciidamadu waa isku xeerna, waxaan u sheegayaa ama aan sharci ahaan leeyahay way ku taagan tahay. Askarta uu Caaraka haystay waxay ahaayeen ciidan isaga ka amar qaadanayey, waxay ahaayeen ciidan uu isagu amaawiirtiisa ku shaqaynayey. Saamaxaad way heli karaan iyagu hadday u baahdaan, way odhan karaan annaga madaxii naga sarreeyey baana khalday. Waxay ka dhigan tahay wasiir wasiiradeenna ka mid a oo maanta intuu goob fagaara ay soo taago yidhaahda aniga madaxweynihii xilkan ii dhiibay ee igu yidhi ummadda u shaqee ayaa igu yidhi sidaa u shaqee, sidii igu yidhi u shaqeena si aan u arko caadi ma ahe ee aniga shacaba wixii aan geystay ha la iga saamaxo. Waa laga saamaxi karaa. Taateeda askartan Caarka kaxaystay way odhan karaan annaku amar baanu qaadanaynay, sarkaal baana watay, saamaxaaddiina waanu u baahannahay in haddii eeba ka dhigo nala saamaxoon shacabka iyagii iyo ciidamadeeda ka mid noqonaan diyaar baanu nahay, iyagu odhan karaan. Madaxweynena uu ku saxsanyay inuu yidhaahdo iyaga waan saamaxay, waayo waa dad la khalday. Laakiin ninkii sharciga garanayay ee sarkaalka ah ee darajada Somaliland aynoo xidhnay halkaa ku sitay, walaalayaalow, waxaan qabaa haddii aan sharci isaga la horkeenin oo aan wixii sharcigu ahaa lagu qaadin inaanu saamaxaad lahayn. Laakiin procedurekiisa inuu soo maro oo procedurekii sax ahaa la mariyo ayaa isagana aan qabaa inay tahay sharciga iyo nidaamka aanu samaysanay. Waxay dayru noqonaysaa sarkaal kale oo maanta isku dayi lahaa isaguna inuu waxyaabaha intaas sameeyo. Sharcigu hadduu inoo shaqeeyo oo madaxweyne uu kaga dhabeeyo inuu qodob sharciga ku istaago, wax fara badan baa inoo hagaagaya. Laakiin madaxweynehana waxaan leenahay sharciga markaad doontun ha isticmaalin. Boqolaal wax oo Somaliland ka khaldan baa jira oo hortaada maalin walba dadka maatada iyo dadka shacabka ah wax sharciga aan waafaqsanayn run ahaantii lagu baanish garayo, lagu karbaashayo, lagu ciqaabayo oo aanay geysanin. Qodobka sharci ee dastuurka ah maalinta aad doonto adiguna madaxweynaha isticmaali, ee sharcigu mar walba ha shaqeeyo. Waxaan qabaa reer Somaliland, haddii sharcigu shaqeeyo oo sharciga la ixtiraamo, idinna waa kala badbaadaysaan, qaranku waa badbaadaya, qof bini aadan oo Somalilander oo muwaadin oo maalin walba lagu xadgudbayaana meesha way ka baxaysaa. Aan u hoggaansanaan bal sharcigu inuu shaqeeyo, markaa ayaynu nidaam dawliya System dawliya, cadaaliya, laysku soo halleeyo, ummadda u xaqsooro aynu heli doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Laakiin haddii la is yidhaahdo madaxa kii ugu sarreeyey is yidhahdo bal sharci wax ku hagaaji, waad isaga daalac u raacdan, waxba inoo hagaagi maayaan. Madaxweynaha qodobkaa halkuu iska taagay isaga oo muujinaya inuu sharciga ilaalinayo, aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Sharciga oo dhanna in sida loo ilaaliyo oo nidaamkii kala dambeynta la ilaaliyana waxay waxtar u tahay Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay maanta waxa wanaagsan iyo qodobada wanaagsan ee noo soo kordha ha loogu taageero madaxweynaha iyo ciddii kasta ee fulisaba. Wixii khaldanna ninka waxa wanaagsan taageera ayaa waxa khaldanna toosin karaya. Aad baan idiin salaamaya reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fariintay aan maanta idinka soo diray xafiiskayga magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska.